Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya uga qayb galo shirka arrimaha Bangiga Horumarinta Afrika iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa horay u socday, waxaana u dhexeeyey Bangiga Horumarinta Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay Soomaaliya dhankeeda wasiirka maaliyadda oo munaasabad kooban ka dhacday magaalada Nairobi ee Bangiga Horumarinta Afrika 18 milyan oo dollarka Maraykanka uga deeqay Soomaaliya, taasoo wax lagaga qabanayo arrimaha isbeddelka cimilada. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka horumarinta Bangiga Africa Doctor Beth Dunford ayaa munaasabadda sida rasmiga heshiiska uga kala saxiisaday, islamarkaasna madaxweynaha Soomaaliya ayaa gebagabada munaasabadda ka qaybgeli doona. Nairobi ayuu soo gaaray madaxweynaha, islamarkaasna waxa uu ka qaybgalayaa shirkan wejigiisa labaad. Wafuud Soomaaliya ka kala socota ayaa Nairobi imaanaya. Waxaan horey u imaaday guddoomiyaha baarlamaanka saacadihii hadda lasoo dhaafay, isagoo ka qaybgeli doona shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Ururka Iskaashiga Caalamiga ee Bariga Africa ama East African Community. Maxamed Nuur Faransa, Mustaqbal Media, Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.